Lacag baan u aruurinaynaa ee magaceeda lacagta inay ku aruursadaan rabo yay idinkala hadli doontaa. Marka Fahma, kusoo dhawow, ee 3 daqiiqa haysataa. Ka dhex bax buuqa, Fahmo. Buuq ka dhex bax.
Yaa.
Buuqa ka dhex bax.
Buuqa guriga hal mar aamusa, buuqiina said waaye.
Hal mar aamusa, gabadha way hadlaysaa. Iqra, maxay ku dhacay? Hala aamusa, gabadha way hadlaysaa.
Ninkaas Cabdiqaadir Jiile la dhaho wuxuu isku dayay inuu kufsado, weliba kufsi cad oo xooga. Qof walboo muslim ahna wixii hore la iigu sameeyey wuu ogyahay. Maanta qabiil ma taagno, waxay taagan tahay wiil kastoo Soomaali ah oo walaashiis waxaas ku dhacda mar labaadna in la kufsado laisku dayay. Alxamdulilah, Ilaaha ay badbaadiyey, mees iigu dhicin. Shan naag iyo hal nin baa liigu dilay, wejigeygii la bedelay, korkeyga meel la fiiriya ma lahan. Haddana isla ayagii baa lacag iigu raadsanaya, ma fahmaysaan?
Haye.
Calaa
Marka Cabdiqaadir Jiile xaggee isku aragteen? Ninkaan Cabdiqaadir Jiile hadda booliiska ay raadinayaan xaggee isku aragteen?
Ya.
Markuu inuu kufsado rabay xaggee kugula kulmay ninkaan?
Gurigeygu waa igu imaaday, naawa irida soo gargaraacday.
Waaya, haye.
Gargaraacay asimi, laakiin miisoo gargaraacin, waa la ii shirqoole, shirqoole ahayd. Gabar irida iisoo gargaraacday. Gabadha markaa irida ka furay ee soo gashay, wax irida xira iska dhigtay, maa xiran. Ninkiyaa soo galay, way igu soo haaday.
Waa asaga no, ninkan waay Cabdiqaadir Jidle, asaga waa asaga.
Ninkan Riverside deganay, caawa ciidanaa u dirnay, dhallinyaraa u dirnay, waa la soo waayay, ma fahamta?
Hey.
Inuu baxsaday u badan tahay.
Riverside 11-ka.
Haa, Riverside-ku joogay ninkan, inuu baxsaday u badan tahay, laakiin waa la soo qabanaa, waa la helaa.
Ninkan waa ninka gabadha dilay ee yadda
Gabdhihii waxaan kaloo sheegaa shacabka, gabdhihii dhibka geystay gabar kamida waa qabanay, waa lagu guulaystay, waana la xiray.
Waa gartay. Hadda gabadhii ayada
Gabdhihii dhibka geystay.
Hadda gabadhii ayada micnaha sayta aniga habeen dhaweydaan isla hadalnay, islama hadlin maantay, ma fahantay? Iyadoo maaragtay aad u xanaaqsan.
Haye.
Haa, niyo gabadhaas niyahow waxa waaye, wallahi waa dhibtootay gabadhaas. Waxa loo qabta niyow micnaha laga fadhiisto ninkan, micnaha sawirkiisa meesha kuu saaran yahane saaxiibu, ha la dareensiiyo gabar gacan loo qaado xanuunkay leedahay. Horta ha la dareensiiyo, ma garatay? Haddii la qabto, ma garatay?
Maya, ninkaas sawiradiisa garoomada dhignay, dowladda loo diray, shaqada xoog u socotaa. Midda kale, Axmed Food Cadde iyo kama hadli karaan gabadhan lacag aruurinteeda, kama hadli karaan dadka Axmed Food Cadde iyo gabadhan qabiil bay ka dhalatay. Haddii wax loo aruurinayo iyo shaqadeeda iyo hawsheeda haddana way ii sheegi doontaa. Waa annaga shaqa aan leenaha, shaqa ay iiga leeyihiin maan fahamta?
Niyo gabadhan
Hadda waxay tiri, waxay ka soo wacday kiiskaas inay ka hadasho lacag aruurinta. Waxaan rabnaa anaga qaab nidaama inuu maro, ma fahamta? Haddii wax loo aruurinayo inaan annaga isku qorno, annaga inaan bixinno oo dhano intaas.
Niyo Daahiro, birta kuleela lagu gooyaa, birta intay kulushahay kuleela lagu gooyaa. Gabadhan sida warqabto magaalada Muqdisho waa lagu dhibaateeyey. Kiiskeedii horene micnaha meel hadda uu ku dambeeyey waad ogtahayo. Ninkii dhibaatada u geysta gabadha micnaha markii ayaan la joogo waa laysaga haray. Hadda birta intay kulushahay gabadhan waxna ha loo aruuriyo, cadaaladna ha loo soo dhiciyo, saaxiib, ma fahantay? Inta dadka dhan ay u helan yihiin, ma garatay? Yaa.
Maya, gabdhaha ma ka rabaa anigu, gabdhaha ma ka rabaa, gabdhaha iyo wiilasha waxaan ka rabaa lacag aruurinta in la gudagalo, laakiin si Aamina in loo aruuriyo. Midda kale, dad baa meeshan ku xisaabtamaya oo jees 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 sameynaya. Jeeska waxa naga dhaafa, jees qofa annaga hala sheekaysanina. Annaga waxaan rabnaa gabadh si dhab in loo caawiyo.
Waa si wanaagsan markaa.
Ha, laakiin nin oo qabiilnimo kugu xumaynayo oo wax qabiil qabiil ka dhigayo oo ya waa qof reer hebel camal, saaxib.
Waa qalad taa.
Ha, marka aniga shaqaan ku jiraa, gudihiyaan joogaa. Gabdhaha ayaa laga rabaa in wiilasha qurbaha jooga lacag aruurta ku fiican inaan dab kacdaan lacagta aroorsaan, si Aamina lacagta loo wareejiyo. Gabdhihii mid kamida waa lasoo xiray, gabdhihii gabadhaan dilay ninkii aa naga baxsada mooye, gabadha ugu muhiimsan oo soo qabanay waana xiran tahay.
Walaalow, kii hore oo miina soo qaban, kan maxaa ka raadsanaysaan?
Adigu imika maxaa noogu timid inaad war adigu ma wax qabat wixii annaga qaban karnaa qabayna, adigu wax qabo duca qab.
Maya hadda horta Fiiri Daahirow, Daahirow, midaan kuu sheegaa. Gabadhan adeerkeed 3 maalin saddex atinka maanta umalaynaa uu Nairobi tagayay. Wax ay dad uga baahan tahay ma jirto. Faamiligeedaa u taagan, adeeradeedaa soo hadlay oo dhahay annagaa ka mas-uul ah, qof ay lacag aruuris uga baahan tahay ma jirto. Waxyaa laysdaba yaacinaya ha layska dhaafa. Gabadhan cidna lacag aruuris uma baahna. Aabeedna dhaqaale la waaye, dadkii dad dhaqaale la waaye, Maraykan wada jooga, xataa layn Kanadaa gabadhan u xaraysan.
Adiga barmejiga ayaa ku siiyey, Farxi, barmejiga ku hadlaysa adiga ku siiyey.
Waa Dhegeyso, anaa
Aniga waa yaabana dadkiina waxba ay ka siinin naafaniyo.
Dhegeyso.
Fiiri.
Fiiri xataa aniga horta warka iga dhegeyso.
Gabadhaan fiiri, fiiri gabadhaan qof kastoo tolkeeda ah na dhegeyso, adiga aan ku dhegeyso mayne. Gabadhan qof kastoo tolkeeda waxay uga baahan tahay garab qabasho iyo in lacag siiso.
Ana naahay dhihin hadda marka. Naahay dhihin yaa naay ma naaga ma fiicna naahay dhihin. Abow, gabadhan adeerkeed aabaheed la dhashaa maxaa ka tegay Maraykanka ka tegay.
Fiiri adiga fiiri Ma maqlaysaa? Adiga waxaa ka sheekeynaysa qalad waaye.
Haa.
Gabadhan qof kastoo Hawiye ah oo ay tol iyo qaraabo yihiin ay uga baahan tahay inay garab qabato, ay taageerto, ay hiil u muujiso. Waxaa ka sheekeynaysa kale qalad waaye. Permission uma inaad dhahdid qof kale.
Abo asagaa hadlay, fiiri, asagaa dhahay cidna wax uguma baahna. Haddii ma maqlayn dadka eedaa la yahay.
Dadkeenu wax weyn baa ka qaldan.
Daahir uma hadla.
Dadkeenu war ubay war. Ha ha ha.
Daahir horta waa ku salaamay. Garaad aadaa ku salaamay. Ayuu Kaarla adigna sidoo kale aadaa ku salaamay, madaxa iyo saarantiin. Salaan ka bacdi, gabadhan oo walaasheena hadda ka hor wixii ku dhacno aween, maantay waxay nooga baahan tahay horta waa hiil iyo garab iyo heelo kow dheh. Teeda labaad, gabadhan fahmaa fiicanaya mar walba horta maxaa dhibka la kulansiiyo? Waayo walaal garab taagan maysato. Annaga haddaan walaal ka gabadhaasi aan ka dhigano meel walba joogo, lacag ha noqoto, maxkamad haddii la saaro xataa, wallahi Daahir waxaan lacagta annaga xataa dhiibayna gabadha horta arrinteeda aan xalino, ha noqono walaal buuxa ha noqono. Lambarkeyga xataa soo siiya hadda gabadha Nairobi asxaab badanaan ku leeyahay. Jeelka xataa la geeyo wiilka kii hore xataa arrintiisa xataa laga harna qaba aniga.
Wax ka har male. Hadda waalidkeedu kusoo baalugay arrinta, waalidkeed gacan la siinaya. Marka hore waalidkeeda ku taagnaa, ma fahmi?
Waa garta.
Laakiin dadkeena Hawiyaha waxaan leeyahay, baqaylnimo intaad meelaha la fadhiisataan dhaha qof wax ugama baahna saan waaye. Qof aan qof u baahnayn ma jirto. Qof aan qof u baahnayn ma jirto. Haddii gabadha wax loo qabanayo ha loo qabto.
Been maaha, been maaha. Gabadhan mideeda kaleeto walaalay weysantaa gabadhan, walaalay weysantaa Daahirow, walaal bay weysantaa.
Ani kalaamilooyinka ma jecla, ani waxaan jeclaa wax Adeerkeeda hadlo Wuxuu yidhi waxba uma baahna gabadhan, waxbay u baahan tahay, hiil bay u baahan tahay, hoobay u baahan tahay, runtaas wey.
Haddii uu adeerkeed uu wax u tari kara awil hore wax u tari lahay. Mideeda kale gabadhan waxaa Afrika dhan laga soo wada qabaanayba daacad meeshaan bahalagaleen laga soo wada qaba.
Qofka ku tiri gabadhan uma baahna qof aan caqli lahayn.
Waana ka baxay.
Gabadhan waxbay u baahan tahay, gabadhan garab qabasho bay u baahan tahay. Waana mahadsan tahay. Waaya ayuu kaa raaye.
May, waaba saasba sidaas sheegto waay Daahir. Habeen dhaweyd
Wax uma baahna maxaa laga wadaa? Markaan fahmo qofka ku dhahaysa qofka wax uma baahna in lacag lee ka dhalatay fata kala qaad baq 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 waxaas hadal maaya Ilaahay laga baqayo.
ma Ma gabadhan waxay u baahan tahay hiil iyo hooba. Kow, waxay u baahan tahay horta in uqdada laga saaro oo ninkii dhibaatadaas u geystay iyo dadkii dhibaatadaas u geystay cadaaladda la hor keeno oo looga aaro. Taa waa u baahan tahay. Midda xigta waxaa waaye gabadhan dadkeeda inay maaragta u kacaan, qofkii soomaalinimo uu kacayo, qofkii in adeernimo uu kacayo, qofkii tolnimo dhow uu kacayo, qofkii dumarnimo uu kacayo, dhammaan gabadhan hiil waa u baahan tahay. Sida uu sheegay ninkii hadda hadlayay Suldaan Seeraar uu yiri gabadhan Africa laga soo wado, taana waa qabaa oo meelahan hadday timaado ama Maraykan ama Yurub meel maaragtay dumarka lagu ixtiraamayo caadi ah waa ay fiicnaa lahayd insha Allah. Laakiin taa waxaa ka horeeya ayada dadkii dhibka u geystay in la kulleeyo. Horta qofku ma dawoobayo moogtaa Daahir ilaa dadkii dhibaatada u geystay aan waxba laga qaban, ma fahanti? Marka taa waayo, ma fahanti? Insha Allah Soomaali Maxamedna waa ay ka dhiidhiday in gabadhaas gacan loo qaado, wallaahi, ma fahanti? Marka ninkan waay ninka gabadha gacanta u qaado, waa nin reer Muqdisho ah, ma fahanti? Cabdiqaadir Jiidleya la yiraahdaa, ha, ma fahanti? Ninkan waa ninkan in la kulleeyo waay, wallaahi bilaah, ma fahanti?
Waayahay, Aasiya gruub kale ay ku jirtaa ku jirta ay kooxda kale ku socda.
Hal mar raalli ahow. Ayuba waa ku salaamin Daahir, dhammaantiin waa salaamayaa inta hoos joogtay inta kor. Nin hadalkan hadduu hal yahay inaad laba lagama dhigo. Horta waxaa qurux badan Ayubow, aad baa ii maqashaa Soomaa inaad
Si fiican.
Ayubo horta waxaa fiican, horta wuxuu waa dumar, gabar waaye. Waxay ahaatana waxaa qurux badan horta qofkii wax loo qabanayo inaad wax public iyo wax bareefadaa jira, ma garata? Gabadhu dad bay leedahay, meel lagala xiriiray leedahay. Anigu waxaan codsanayaa qofkii wax tarayo Soomaalina maxaad hadduu yahay inaad lexdiisa lambar ha raadiyo gabadha waxa ugu diro, laakiin adduunka Ayuuba waxa u daran in adeer sumcadda, ma garatay?
Sax.
Annagu macnaha runta in la isku sheegaa fiican, ma ogtahay in adeer Waxaa fiican qofkan baaj aakhirkiisa hore aan gadaal future-kiisa no Soomaali waa taqaanaa in adeer qofaa taqaanina yaa taa lama yiraahdo.
Sax.
War hadhowti gabadhi waxaa la oranayaa waa gabadhi la caawinayay, waa ayadaa lagu dirayaa hadalka. Marka waxaa fiican qofkii gabadha caawinaya in adeer lix lambar bay leedahay, Ilaahay dartiis wax u dirso, laakiin hal ii arko waxbaa caawinaya, taas in adeer sadaqa ma gasho. Daaro adigna mid baan ku leeyahay in adeer gabadha arrintan reality markii laga hadlo, ana Xamar baan jooga markii ninka la soo xiriyay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garatay? Gabadha waxaa loo ninkaas loo musuq maasuqiyey arrin qabiil bay ahayd, ma garatay? Markii runta laga hadlo Daahir, arrinta qabiil oo loo xukmay gabadha hooyada, ani waxaa nadartu bilcayna iri ninkaa isku qabiil baan ahay, ninkaa xabsigaa laga daaya inay tiri, ma garatay? Marka niw Daahiro wixii aadba aa ogtahay inaad naftirkaaga Daahiro inaad qodhaa xerada ma fiicna, ma garatay? Gabadhu annaga nala dhalatay, Soomaali maxaad waa taa, laakiin Soomaali waxay ku qaybsataa 4.5 wax la yidhaahdo. Hadda Hawiya macnaha u duushaa Daahiro inaad adoo hawiinimo u duray gabadhan inaad adeer ahaanay kuu xigtaa, waxaad leedahay ha la caawiyo. War caawinta ma Sacad baa maanta ku leh lacag la'aan haysaa inaad ani adiga waayo Daahiro ilaa hadda Yurub ka tagta, annagana Yurubaa joognaaye, gabadha ciddeeda lacag la'aan kuma haysa inaad, laakiin waxaa jira meesha dhib yaraa jirta. Soomaalida meesha isla wareegaysan inaad qofna caawiso. Runta markii laga hadlo Ayubo inaad adeerkii aad tahay inaad gabadhii caawinaad looma diidana, laakiin see wax loo caawiyaa meesha taalla. Gabadha ninkii Ilaahay dartiis wax u dirsanaya lambarkeeda inuu raadiyo sooma qurux badna Ayubo inaad
Ha ha.
Marka gabadha nin sharafteeda yaa
Halka soo dhigtay.
Waa soo dhigay inaad Daahiro.
Kulligii waxaad meesha ku haysaan faataadhug iyo faan. Ma maqashay? Calool baahanay cunto waad rabtaa cawrada dedo. Adeer, gabadhaani aad leedihiin hadhow waxay ku noqonaysaa mustaqbal. Waryaa, gabadha annagoo soo jeednoo taagan baa hortay ninku kufsaday. Ninkii baa wax ka qaban weynay, aabbihii baan wax ka qaban weynay. Waxay noqotay looma ooyaan. Maalin kasta waa laga hadlaa. Waxa weeye haddana maanta nin iyo naago kale ayaa kufsigii dil isugu diray oo wejigeeda bedelay. Markaasaa iyadoo qaxooti u eg ayaa naloo soo duubay oo murugada ka muuqata wejigeeda aynu arkayno. Ragga lama kaftami karno, waxnama samayn karno. Gabadhaasi haddaan tolnimo wax ugu qaban weynay, dadka Soomaaliyeed iyo Hawiyaha iyo Habargiirta iyo Sacadka iyo ehelka iyo qaraabada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ha caawiyaano, ka hor leexda, wax loo qabanaa ma leh. Intaasay meeshaa taagnayd. Kulligiin waxaad ka magac xumaa nagu dhacaysa. Gabar Sacada ha la caawiya, gabar Habargiir Hawiya anaan lihi doonaa. Waxaad sakabkiisa waxaasi ma aha. Qofkan bini aadam weeye, qofkan bashir weeye, qofkan waa qof dumara. Dadka waxa u qab haddaa muslimtihiin, dadka haddaa wax ku darsan kartaan ku darsada, haddaa wax ku darsan karta iska daaya. Hadalkan waa hadalladan ka xanaaqay oo muudka aan ka galay. Maanta hore waxaa ka sheekanaysa qof baa ceeboobaya. Qofka ceeboobaya muxuu yahay? Bini aadamku qof kasta intaan duruuf way ku timaadaa. Gabadhan duruuf baa ku dhacday. Gabadhan waad aragtay say u ekaatay, wejiga laga dhigay. War gabadha ninka wax u dili kara wax u dilo, ninka wax u dhaawici kara wax u dhaawaco, qofka wax u xiri kara wax u xiro, qofka wax sii kara wax siiyo. Hadalka runtiis waa intaas nimiyo, been lama rabo. Wax aad qaban doontaan oo dambana male. Qof kasta fadhi ku dirir iyo saana iyo aalad ma aha. Action hala sameeyo, ficil. Haddii aad rabtaan inaan baasha hogaamino, ficil, lacag aruurina oo xowliya iyo ninkii gabadhaa dilay inaan kasoo dubno video asoo la garaacaayo. Naagaha ha la xiro ama naaga dhibka naagaha ama ha la xiro ama gabdhaha kale ha dilaano. Ma fahamta? Waa kaas wuu soo gal ninkii Cabdiqaadir Jire, waa kaas majirta. Cabdiqaadir Jire wuu soo gal majirta. Waa kaa ninka dilay, wuu soo gal, wuuna arkaa.
Hadda hal su'aal ma ku weydiiyaa marka? Hadda Xamaraa ku sugan tahay inaad qoodha iyo xerada xininta ilaa annaga Yurubaa joognaaye, ninkaas inaad soo qabato oo shuuto horgeysid yaa kaa xiga caawinta? Bal xagga iga dhiga, su'aalaan ku weydiiya adiga ila gabadha aniga adiga waa naga
Ninka Nairobi jooga maxuu joogaa?
Yaa?
Ninka gabadhaan dilay.
Ee habeen hore guriga uu galay ee gabdhaha watay.
Horta ma ogtahay ninka gabadhan, horta ninka gabadhan kufsada, horta ma ogtahay inuu asaga iyada hooyadeed gabadhan fasaxday? Horta taas ma la socotaa, Daahiro?
Gabadha hooyadeed ma fasaxina, aabbaheed baa fasaxay. Inuu beenta ka daayay gabadha islaanta maskiinada ah. Aabbaheed baa aniga igu yidhi gabadha maalada dhashay mise anaa dhalay. Haddana waxa weeye wixii way soo dhaaftay. Gabadha maalin kasta waa arkaysaan waxay magac xumada ku dhacaysa waa idinka. Gabadha la dili ma aha, dhibka wuxuu haysta, dhibka wuxuu haysta idinka weeye. Idinka wax xalliya oo gabadha ka hor reexda oo wax la qabto haddii wax la qaban karo. Haddii wax la qaban karin wax ma qaban karan dhaha. Niyow. Anu sidii been ma jeclaan, waxaan jeclaa run in laga hadlo. Gabadhaasi qalbiga ha loo furo, laabta ha loo furo, qofku wuxuu dili kara ha u dilo.
Daahiro, gabadhaas niyo dadkooda adiga hadda kuu sheegay. Daahiro, gabadhaas dadkeeda caawinaya inaad ninkii Soomaali Maxamed caawinayana horta lagama hortaagna, laakiin waxbaa la diidaya inaad no hadalka wadnaha in lagu dhuftaa fiican. Daahir, war sadaqa waxaa jirta qaar istusnimaan niyo. Daahiro, inaad ma fiicna qofkii gabadhaas wax u diraya. War niyo si raga Ilaahay kugu dhaarshay, gabadhaa lambarkeeda raadi. Ilaahay may $100 ahaata, si ragnimaayo Ilaahayna kugu ogyahay u dir. Gacantaada bidixdaa xataa inay ogaato lama rabo sadaqada niyo, laakiin sadaqa istus halii arkaa inaad naga daaya baafafkan dadkaan la wareegayna daaya qurux badan niyo.
War sadaqa xaggeeda balaayo ku daraysatay. Dhegeyso wariyaa. Sadaqa maahane, fiiri. Sadaqa maahane intaad ku fikiraysa in dadka wax siiyaan, annaga maan wax siinin. Sadaqo iyo waxay sheegayaan waxay meelo jiraan. War waxaa ka fikirnay innagaba jaabkii lacag ka buuxdaaye. Gabadha haddaan isugu darna min $1,000, annagoo 100 wiiloo habar gidir haddaan min $1,000 isugu darno waa $100,000. Imanka Allah idinka qaaday. Meel kale ka sheekeynaysin maanta gacanta bidixdii ogaan, midigtiisa ogaan.
Hal hal su'aal ku darsanaa Fiiri, qof bini aadan wax u diri kartaa ma jirtaba. Soo annaga maaha haddeerta WhatsAppkan sukaya keen Daahir, inta hawiyaha habar gidiraa lasoo qabanaya nin walba. Aniga xataa diyaar baa ahay Daahir, waa laiskugu daro inaad soo war cad maaha qof bini aadan oo gabadhaas dhihi karaa male soo caawina bataata maba jirta niyo hadda ku
Ma qof wiil nin habar gidir oo joogo qurbaha gabdhuhuna ma 500 ha bixiyaano, ragguna ma 1000 ha bixiyaano. Gabadha hala siiyo $200,000 aan siino, dhoofkeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeedana ha noqoto. Niyo $1,000 ana xabiga dhima adna kaa dhima kuba joogo Maraykanka waxba ka dhimaan faahfaahin ku bixiyaan maalin walba.
Tamaam, WhatsAppkan sukaya keen inaad qoodhaa xeradaa iyo xininta in adeero Daahiro waa ogtahay niyo, annaga dada ognayo dhabayaco inay macnaha gabadheena sumcaddeeda magacaas dili mayse.
100 min kun isugu darto iyo 100 gabdhooda min 500 isugu darto aan ka dhigno.
Midbaan kuu sheegaa Daahir, WhatsAppkan sukaya keen inaad annagaa maanta lacagta baxsanayna inaad soo war cad maaha inaad warku inuu la gooyaa fiican Daahir.
Dhabayaca kama hadli kartaa arrimaha fiiri hadda iidan. Dhabayaca kama hadli kartaa arrintaan aan soo dhaweyno. Xasuus online soo dhawo, Xasuus Online.
Xusuus Online waa malaaqaagi waaye, malaaqaagi waaye. Xusuus Online malaaqaagi waaye halka malaaq aad leedahay.
Waa waray, waa weriyi weynaa soo galay, Xudayfiya soo galay, Cabdiraxmaan Xudayfi aamusa.
Daahir, waa ku salaamay adiga akhyaarta kale.
Xudayfi soo dhow mala.
Waa ku faraxsanahay horta inaad Xamar joogto, magaaladaada inaad joogto horta aad iyo aad horta ugu faraxsanahay. La kulanka iyo dhalinyarada iyo dadkii kala duwanaa iyo qeybihii kala duwanaa la kulantay horta aad iyo aad horta ugu faraxsanahay, waana lagaa sugaayey, wax badanna waa lagaa filaya insha Allahu.
Waa mahadsantahay.
Inaad wadankii dadkii iyo aad wax ku kordhiso. Kolleyna hadda xaaladda iyo qaabkay tahayna waa soo aragtay dabcan saa umalaynayo oo hadda wax badan lagu fali maayo, lagu fari maayo. Laakiin hadda arrinta gabadhan laga hadlaayo, horta ani wax badan horta kala ma soconin, laakiin arrinteeda kol hore aan waxaan dareemay gabadhan in xogaa dhibku markuu gaaray in kiiskeedii markii la yidhi Daahira ku jiro, waxaan siri arrintaas way soo afjarmatay. Kadib meelay ku dhammaatay ma arkin. Hadda iyadoo hadda dhibaataysana arkay. Runtii aadaan uga naxay. Qofku waxa waaye haddaadan waxba qaban karin, waxaan siri uun at least meeshaada ka duceey. Laakiin hadda haddiiba arrinta aad ku jirtaan oo weli arrintii ay siday sii tahay, ma aqaano markaan kadib wax la qaban karo. Talooyinka ah in wax la dilo, in wax la dhibaateeyo, waxaa ka fiican in sharciga laysla wada hiigsado. Wiilka gabadha marka hore dhibaateeyana sharciga maxay ahaatay aa la marsiin kara. Haddii familku ay fasaxeenna wayba fasaxeenba. Hadda Kenyana sharciyaa ka jiro dabcan, adiguna Kenya wax badanaa ka taqaanaa, siyaasiyiintooda iyo dadkooda waa istaqaanaan. Ani waxay la tahay in arrintaas gabadhaas in baroor diiq iyo qayladhaan iyo buuq inuusan waxba tarine, in inta la dhaqaaqo sharciga laysla wada tiigsado, gabadhaas cadaalad ay hesho, wixii xaq u lahaydna ay hesho. Qaabka saasay ila tahay.
Waayo, Nuurdiin soo galay, waxaan siinayaa Hana haye, Hana haye, soo dhow Hana.
Daahiro, shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa, dhulka madaxa ugu dhufa saaxib yaa oo ku salaamaya inaga.
Haye, haye, haye.
Daahir, dooda.
Hana, haye, soo dhow.
Daahira, waa ku salaamay.
Assalaamu calaykum Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada 100 fiican maskaxana qoraxay.
Assalaamu
Waxaan ku idhi ani waxaa dhihi lahaa gabadha meesha laga soo wado, gabadha meesha ku dhibaataysantaa u malaynaya, so ha laga soo wado meesha. Intaasaa leeyahay.
Waayo, waa madsanta waaya.
Alay maqlaa.
Soo dhowow Lakir, Lakir, soo dhowow. Haa, Nuruddin, soo dhow, haa.
Hay. Qofaa ku soconaya mise waan ku socdaa?
Haa, Nuruddin, soo dhowow.
Haa Daahiro, waa ku salaam, waa ku salaam. Marka Dhammaantiin waan islaamay.
Ku socon.
Gabadhaasan anigaba u socdaa inaan caawiyo gabadha lamarkeeda noon lamarka hooyadeeda dad dil ahayo hala isiiyo.
Waayo, waa madsanta. Soo dhowow Aatamado.
Asalaamu calaykum Daahir, waan islaama dhammaantiin.
Salaamullah.
Aqaami soo dhow.
Daahir, horta ana arrintaanayto ma ogi in aniga iga hor hadda lagu weydiiye, laakiin su-aasha qabo waxay tahay gabadhan walaasheen horta ee Soomaaliya oo dhan u taagan, laakiin haddana dhan kale waxaa arkaysaa oo lasii qoloqoleeyey, lasii qabiileeyey, lasii jufjufeeyey, meel hoose tagta. Marka dambena ugu dambeyn la yidhi qofay caawinaad uga baahan taha ma lahan, magaceeda ha ku tuugsanin ee ammaan siiya. Marka anaga gabadha un way tuugsanaysaa ma lihiin, laakiin gabar walaashan oo dhibaataysan garabkeeda istaagi lahayn. Marka haddii aa bal naga jaahin bixin karta arrintaasayto, bal insha Allah inaan nooga jawaabtaan rabi lahaa. Mahadsantahay.
Aniga qof kasta inay caawiyaan anigu dhibku uma arko. Gabadhan way soo dhibtootay, laakiin waxaan rabaa dadka Hawiyuhu inay 100 wiilnima $1000 isku qoraan, 100 gabdhood $500 isku qoraan, intaana $150,000 noqosa lagu caawiyo gabadhaas. Waana isi qof baan bixi karna male haddii aan la isxasdayn. Haddii gabadha wax loo qabaayo saasaa weelkaan ku leedahay. Dadka haddaan wax loo qabahayna haddee familka marka arrintaa la daalaa dhici doono. Laakiin maalin kasta cabasho ah oo gabadha meel ku dayacan tahay, aniga waxaan u arkaa waxaan fiicnayn.
Haa Daahiro, hadalkaa kaa dhex gale.
Marka
Aniga waddankaan joogo gabar baa ii qoran, gabadh macnaha gabadh inaan keenaa fursadii bannaan, gabadhaas inaan caawiyo waddankan aan joogo keenaan rabaa.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Ya.
Waa si fiican ogdi, si fiican wey. May soo dhoofinta baan, laakiin wixii waxaan rabaa inaan horta aan gudagalno.
Waa ku salaamay.
Marka intaasaan soo dhaweyna oday Ogle.
Dhammaantiin waan islaamayaa.
Ogle, haye. Codka Safwaan, soo dhow.
Adeer Daahir, waa ku salaamay dhammaan meesha asxaabta ku jirto waa salaaman yihiin.
Maqlaysaa?
Aniga waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow, dhalinyarta hadday min $1000 isku qoraan, dumarkana 500 isku qoraan, gabadhaas waxbay taraysaa. In garab la siiyo oo loo duceeyo gabadhaas ducana way u baahan tahay. Keliya lacagna yaa lagu darinay, ducana loo duceeyo. Hana waxaan intaasaa ku dari lahayn. Marka min $1000 raggaa isku qoraan, dumarkana 500 isku qoraan. Adeer Daahir, intaas aan ku darsanaa insha Allah.
Way, waa mahadsan tahay. Ogle, codka muku fiicnaada?
Halo Daahiro, ha mali maqlaa hadda?
Haa.
Daahiro.
Haa.
Waa ku salaamaya, aad iyo aadaan ku salaamaya in adeer, dhammaantiinna waan islaamayaa. Waxaan leeyahay horta dadkan Hawiyaha oo maaragtay seflaboodki oo maaragtay baqbaqda iyo waxaas iska haayo, war gabadhan haddaa wax u qabanaysiin shalaa wax u qaban laheedeen. Reality haddii la rabo, runta haddii laga hadlayo, maanta gabadhan waxay u baahan tahay garab bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maskaxda in loo dhiso, waxay u baahan tahay inay meel fiican oo hooyo oo safe la dejiyo.
Waay.
Waa ku jaray.
Uma baahno faan iyo baqbaq iyo waxaas uma baahno.
Waa inaan
Gabadhan waxay u baahan tahay dibadda la keeno.
laba jeer waa ka hadlay.
Dee muud gal walaal, dee ninkaa
Haddan way soo qabtay laba
Haye.
qofkaa muud geli.
Atura, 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 haye. Soco. Haye, soco.
Marka waxaan leeyahay gabadhan uma baahno faan iyo wax baqbaq uma baahno. Gabadhan waxay u baahan tahay dibadda in la keeno, iyada la caawino physically, dadkii dhibaatadan u geystana sharciga lala tiigsado. Ma fahanteen? Marka meeshan in lasoo fuulo uma baahan maanta dhan la yidhahdo maxaa u qabata Daahir oo maxaa samaysay, baq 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 iyo dagaal iyo buuq uma baahan meeshan.
Waay.
Wax lagama maxaa qaban kartaa waa what can you do, maxaa samayn kartaa. Marka dad badanaa u jeedaa meeshan soo koraayo iska qaaqla iska qaylinayo, ka dhigaayo bahasha maaragtay waxaan loo baahneen. Warka gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay lacag ha la isku dardaro, gabadhan sidee taha loo caawino. Haddii kale ahayn faanka iyo baqbaqda meelaha kala taga waa ka baxay.
Daahir, wax yar su'aal inaan ku weydiiyo.
Waaya, gabadha waa dhegeysanaysaa caawa haashay.
Salaam horta.
Haye.
Horta Daahirow, Horta wax fiican baa waxaa dhacday, Daahirow.
Waa kaa qaaday.
Horta gabadhan gabdho badan oo Soomaaliyeed baa u kacay, ma fahantay? Khaasatan gabdho Soomaaliyeed baa u wada kacay maalinta hadda dhibta ku dhacday, ma fahantay? Dee dhib horena way ku dhacday, dadku ma wada ogeyn dee arrinteeda si hoose in loo xaliyaa lama, ma fahantay? Marka Daahirow, aniga fikirkayga waxaan qabaa gabadhan wixii dee ininka family u qorshayseen hadda waa arrin fiican. Inaa $1,000 wiilasha dee Hawiye laga aruuriyo, gabdhahan 500 waa arrin fiican. Hadda gabdho badan oo Yurub joog oo lacag u ururiya waa jira, ma fahantay? Marka haddii arrinkii hadda haddeertadan lacag loo ururiyaa jirta, ma fahantay? Sida wadanka Norway, Sweden, lacago badan loo ururiya waa jirta, ma fahantay? Marka yaan laga dhooqayn gabadhan waxeeda iyo mustaqbalkeeda, ma fahantay? Gabdhaha u kacay arrintii qabiil yaan loo gedin, ma fahantay? Dad badan baa u kacay walaalaheeda, gabdhaha u damqaday. Marka dee wixii dee faamilka tarayana waa xaggeeda, ma fahantay? Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay usoo ururiyeen ama u hayaan yaa laga ciideyn baa dhihi lahaa, ma fahantay?